Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha la xidhiidha dhinaca Somaliland. Dhowaan waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha Somaliland, waxaana uu sidoo kale ka hadlay shirarkii kala duwanaa ee soo dhex maray Soomaaliya, ahaan dhahno dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Haddaba waxaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa muran badan oo ka dhashay su-aalihii la weydiiyey, jawaabihii uu ka bixiyey oo la xiriirtay xiriirka ka dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo qorshayaashii wadahadalada ee lagu soo galay dalka Etoobiya iyo wixii ay salka ku hayeen iyo waxyaabaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen. Haddaba waxyaabahaasi dad badan ayaa dhaliil waxa ay ka muujiyeen sida ay suurtagal ku tahay in arrintaasi ay dhacday. Haddaba waxaa maanta barnaamijka marti igu ah oo ila falanqeynaya Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo Axda loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka UK. Guddoomiyaha waxa uu qadka uga jiraa qadka Skype-ka magaalada London. Guddoomiye sarwow.
Waa dhowahay Maxmed, aad baan u dhowahay. Adig iyo Kalsan TV ba aad baan idiin salaamaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waad dhegeysatay waraysiga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, waxyaabo badan ayuu ka hadlay waraysigaasi. Haddii aad fiirisay oo warbaahinta gudaha Somaliland ka jirta ay la yeelatay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad mahadsantay Maxamed. Haddaan ka warramo waraysigii uu ama aan ka hadlo uu Mahdi, ra-iisul wasaarihii hore Mahdi Guuleed, uu runtii kaga hadlay arrimaha Somaliland. Marka hore Mahdi Guuleed waa nin kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland oo runtii wax kasta oo ku hadla waxa uun runtii aanu arkaynaa un wax Somaliland ku lidiya, waayo isagaa markiis hore nin reer Somaliland ha ahaado, laakiin waa nin aan qadiyadda Somaliland aaminsanayn. Ta labaad, waxyaabaha uu ku hadlay runtii wax caqliga bini aadamku qaadan karo maaha. Waxa weeye dowladda Somaliland waa dowlad runtii jirta oo muddo 32 sannadood ah runtii xornimadeedii lasoo noqotay. Soomaaliya iyo Somalilandna waa laba daloo jaara, wadahadal baa ka dhexeeyey oo runtii markii waagii Xasan Sheikh iyo haddii biidankeeda leeyahay ninka la odhan jiray Sheekh Shariif, Farmaajo laftigiisa waad ogeydo, Jabuuti baa lagu wada hadlay dhowr jeer baa runtii markii Jabuuti lagu wada hadlay iyo markii hore la wada hadlayba go'aamadii la isla gaadhay wax badan baan ka intoodii badnayd may ka hirgelin xagga Soomaaliya. Farmaajona waa la ogaa oo runtii wadahadalkii u dambeeyey ee uu madaxweynaha Somaliland ku garnaqsaday Muuse Biixi Cabdi ee lagu qabtay dalka Jabuuti ee walaalaha aynu nahayno jaarka nahay, ballanqaadadii uu qaaday oo dhan uu ka baxay. Marka wadahadalka Etoobiya ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee uu sheegayay isagu leeyahay Abi Axmed baa dhexdhexaadinayay. Horta marka hore si aad u hooseyso oo u liidata ayuu uga hadlay. Abi Axmed baa runta u sheegay Somaliland oo haddii bidankaiyo ku yidhi 30 sannadood baa cidlo taagneeda, waa kan, waa inaad la heshiisaan Soomaaliya. Waa waxa runtii aan caqliga saliimka ay qaadan karin, waayo Abi Axmed dee Somaliland uma gooyo. Runtii haddii cid uu Somaliland wax ka yeelayso, dowladda Ingiriiska oo David Cameron uu ku casumay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo berigii ay ra-iisul wasaare hore dalka Ingiriisku dhimatay Mrs Margaret Thatcher, oo uu ku yidhi kasoo qayb gal shirkii halkan ka dhacayay, Axmed Silaanyo si toosa buu diiday. Etoobiya dee waynu garana, waa dal aynu jaarnahay oo weliba Somaliland ay saaxiib yihiin, laakiin quwadihii ugu waaweynaa adduunka ayaa laga diiday in haddii beedankeeda leeyahay shir Soomaaliya fadhido aanu fadhiisano. Marka Mahdi Guuleed runtii waxaan uu ku hadlay ama uu madaxweynaha ka sheegay, anigu waxaan u arkaa un iska Muuse nacayb.
Iyo madaxweyne nacayb.
Waa tahay, laakiin waxyaabo kala duwan oo ka hadlay oo waraysiga marka la fiiriyo, waxyaabo kala duwan oo aada u badan ayuu soo qaaday oo Somaliland la xiriira. Waxyaabaha aadka dooda uga dhalatay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligaasi joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku heshiiyeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay tagaan magaalada Hargeysa oo halkaasi ay ka degaan. Arrintaasi muran ayaa sidii la ogsoonaa hadda ka hor ka dhashay Somaliland gudaheeda markii warkaasi uu soo baxay. Marka sooma muuqanayso hadalladu in wax badan ay ka jiraan oo waraysiga waxyaabaha uu ku sheegay ay wax badan la qaadan karo?
May, ma aha, yani wax ka jira ma jiraan arrintaasu. Arrintaasu waa propagando dowladdii Farmaajo oo runtii propagandada aad iyo aad ugu dheeran jirtay oo kulama samaysatay runtii guruubada la yidhahdo CBB ee caanka ah ee runtii had iyo jeer ka shaqeeya propagandada ay sameeyeen. Somalilandna waa dal Soomaaliya ay kala baxeen 1991kii, iminkana inay si sharciya oo sharaf leh u kala baxaan oo runtii wada hadallo ku kala baxaan diyaar u ah. Si yar oo fudud inuu Farmaajo Muuse Biixi ugu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland baan leeyahay, u yidhaahdo Farmaajo Hargeysa kaale adigii Abiy Axmed, waxaa ka dhexeeya yani waa waxaan caqliga bini aadamka geli karin. Waxaa dad labada dal waxaa ka dhexeeya runtii dowladnimadoodii inay kala gurtaan, in golo runtii fagaare caalamku joogo ay ku kala baxaan ama ay iyagu iskoodu kala baxaan oo dowladda Soomaaliya ay garato war nimankaa walaalaatiine berigii horena iyagoo xornimadoodii sita idin yimi, iminkana si wanaagsan dee usii daayo oo haddii bidinka u kala baxa. Laakiin Farmaajo Abiy Axmed ku khasbayaa Muuse Biixi inuu yimaado Somaliland wax la qaadan karo maaha, wax caqliga geli karana maaha. Meeshana waxaa taalla qadiyad shacab baa taalla, shacabka Somaliland baa qadiyadan goostay, golayaal bay leedahay oo wax laga weydiinayaa. Marka arrinkaas waxaan u arkaa runtii arrin ay CBB dii soo Farmaajo u shaqayn jirtay ay soo waariday. Isna wuxuu ra-iisul wasaare Mahdina wuxuu ka mid ahaa raggii dee Farmaajo la shaqaynayay oo weli aaminsanba ayaan anigu qabaa inuu Farmaajo weli uu madaxweynihii yahay. Waana nin dee qadiyadda Somaliland ka soo horjeedo wuxuu yidhaahdo hebel baa caayayay iyo
Laakiin waa nin ka soo jeeda deegaan ahaan waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Somaliland. Xisbi urur ayuu sameeyey oo Somaliland uu ka sameeyey, tartan ayuu soo galay, howlo badan ayuu soo qabtay. Marka sidee loo dhihi karaa wuxuu kasoo horjeedaa guud ahaan Somaliland? Haba kasoo horjeedo go-itaanka Somaliland, laakiin Somaliland siduu uga soo horjeedi karaa?
Wuxuu ka soo horjeedaa, eeg, wuxuu ka soo horjeedaa qadiyadda goonistaagga Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waa nin ka shaqaysta haddii bedika leeyahay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Waa nin aan aaminsanayn goonistaagga Somaliland. Markaa meel kasta oo uu runtii ka duqayn karo waa ka duqaynayaa, laakiinse dadka runtii hadalkiisa buunbuuninaya waxaan u arkaa, waxaa la yidhi hebel baa ku caayayay iyo laba nin oo isayay baa hebel baa ku caayayay, ninka awalba waa dhisayn. Mahdi waxa weeye runtii waa nin Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeda, wax kastuu ku dhaleecayn karo iyo meel kastuu soo mari karaba dee wuu soo marayaa. Laakiin runtii de waxa wanaagsan ilaa caalam baa ku daawanayo, dadka caqligooda lama caayo. Somalilandna 32 sannadood ka hor bay taariikh ayay Soomaaliya kala soo noqotay xornimadeedii. Haddii beedankeeda leeyahay maanta cidi wax ku khasbayso Somaliland, beri hore ayaa lagu khasbi lahaa. Abiy Axmedna waxaanu aragnaa madaxweyne cusub oo beri dhexdeeda yimi oo haddii beedankeeda leeyahay dee waddan aanu jaar nahay oo Etoobiya la yidhahdo haysta. Somalilandna uma gooyo umana yeedhin karo. Waa sidaan kuu sheegay, dalalkii ugu waaweynaa ee Maraykan iyo Ingiriisiya lahaabaa runtii Somaliland ay ka diiday in dee haddii beedankeeda leeyahay Soomaaliya si yaroo fudud ay isu soo galaan. Marka arrinkaas waa arrin runtii annaguna aanu la yaabnay, dadka waxay waxgaradkaana la yaabeen. Mahdina waxaanu leenahay halkaa kuma jirta ee Giblontani.
Waa tahay. Sidoo kale waxyaabaha saameynta yeeshay oo ka hadla waxaa kamid ahaa in madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligaasi joogtay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay usoo bandhigeen madaxweyne Muuse Biixi in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isaguna taasi oo uu ku sheegay in Si weyn arrin aada u weyn ay ku noqotay. Marka in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo bandhigay ma jirtay arrintaas? Wax xoga ma ka hayseen?
Maya, arrinkaa waxaa la wax ka jiraa ma jiraan. Muuse Biixi waxaa doortay dal la yidhaahdo Somaliland ama shacabka Somaliland baa doortay. Cod 55% bay ku doorteen. Waxa weeye golayaasha Somaliland baa runtii doorashadaas dee ogaa, cid walba Somalilandna way ogeyd. Ma aha haddii beedankeeda leeyahay Muuse Biixi in dal kale oo Soomaaliya la yidhaahdo haddii beedankeeda leeyahay la yidhahdo madaxweyne ka noqo. Mana aha nin runtii, mana aaminsanin nin waxaa loola imanaya inuu yahay. Soomaaliya iyo Somalilandna beri hore ay kala baxeen. Haddii beedankeeda waxaa isku hadhay inuu si walaaltinimo leh inay u kala gurtaan. Farmaajona wuxuu ahaa runtii madaxweynihii ugu liitay ee Soomaaliya soo mara. Somalilandna wuu la dagaalamay oo aad iyo aad buu la dagaalamay. Nin haddii beedankeeda kursigeyga waan ka kacaya odhan karana muu ahayn. Waa ninkii aynu ogeynay haddii beedankeeda xoolihii maraakiibtii xoolaha qaadaysay ee haddii beedanka Somaliland ku xanibay Sacuudiga. Waa ninkaan ogeyn dagaalkii diblomaasiyadeedu Somaliland ku qaaday ee uu yiri meel walba ka soo xidh. Ee runtii uu wax allaale wax uu ka qaadi karaya aanay jirin. Farmaajo iyo Somaliland laba nin oo runtii laba Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse ma aha laba madaxweyne oo runtii haddii beedankeeda leeyahay oo Farmaajo madaxweyne Somaliland ku odhan karo kursigaan kaaga kacaya. Muusena nin kursi u baahan maaha oo waaba ku fadhiyaa, dal dhan buu xukumaa oo Somaliland la yidhahdo madax bannaan oo jamhuuriyadda. Marka arrimahaas waa arrimaha propagandada ee la doonaya Somaliland in lagu soo dhex tuuro. Cadowga Somaliland baana wadwada. Haddii beedanka Farmaajona waanu ogeyno Xamar buu oo 4 sano loo doortay buu sanad ku darsaday oo wixii ka dhacay aynu ogeyno, dagaalkii ka dhacay aynu ogeyn oo sidii lagaga kaxeeyey aynu ogeyn. Nin kursi ka kacaya ma aha, hiddana uma le, dhaqanna uma le.
Laakiin wadahadalladu way socdeen oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi madaxweyne Farmaajo hogaaminayey iyo Somaliland wadahadaladoodu way socdeen. Jabuuti aa lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu qabtay sidoo kale waa ogeyn waxaa lagu wada hadalsiiyey Addis Ababa oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa wada hadalsiiyey. Marka mana aysan jirin wax ay Somaliland ka diday oo la yidhi qodobkaas iyo qodobkaas ayaa Somaliland diiday oo meesha waa lagu kala kacay. Marka maadaama mar walba la isku soo dhowaanayay oo wadahadallada iyo hadallada xanafta le hala yareeyo iyo inta badan ay u badnaayeen, soo lama dhihi karo way dhici kartaa in waxyaaba hoose ay jireen?
Maya, waxyaaba hoose ma jirin. Somaliland waxba ma qarsato. Haddii bedankeeda madaxweynaha dalka loo doortayna hogaaminayana waa nin mujaahida, golayaashii qarankaa jooga. Somaliland waa dal dhisan, dal wax qarsada maaha. Wixii runtii haddii bedankeeda leeyahay jira deb miiskaa la soo saaraa. Somalilandna imika waxay u halgamaysaa madax banaanideeda. In Farmaajo yimaado Hargeysana u halgami mayso, in haddii bedankeeda leeyahay Soomaaliya ay dib isugu soo noqdaanna u halgami mayso. Farmaajona haddii bedankeeda waa ninka aynu garanayno, aynu ogeyn wixii uu Soomaaliya ka sameeyey. Marka waa la wada hadal siin karaa, laakiin dee madaxweynaha Somaliland waa nin mujaahid oo dalka usoo halgamay, dhibaato badan usoo maray, maantana ka madaxweynaha inuu qadiyadeeda ka midho dhaliyo, ictiraafka keeno ayaa Madaxweyne Muuse laga fadhiyaa, hamigiisuna uu yahay. Marka nin waxaa ku meeraysanaya maaha. Farmaajona waa ninkii madaxweynihii ugu runtii Somaliland nabcaaye soo maray intii ay Siyaad Barre kadib. Marka waxaas waa waxaan jirin. Abiy Axmedna maaha dee nin u taliya Somaliland. Waxa weeye Somaliland waa xor, waa xalaal, waa dal jira, waa dal aan ciidamo shisheeye iyo haddii bedanka cid kalena u talin. Waa dalka dee runtii dimuqraadiga aad arkayso, go'aankeeday ku meel martaa. Madaxweynuhuna waa madaxweyne halgamaaya oo runtii doonaya inuu shacabkiisa gaadhsiiyo ictiraafka oo runtii Somaliland ictiraaf hesho. Marka waxaan odhan karaa waxaas waa iska runtii hadalladii Farmaajo iyo CBB iska tageen. Mahdina wuxuu ka mid ahaa un CBB da, waa CBB daasoo ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa. Iminkana hadalladii CBB da buu ku hadlayaa. Wax nin weyne meel isla soo taagana maaha, may ahayn. Madaxweynihii baa garan waayey gaadhigii uu raacayo, gaadhigii Soomaaliya galay. Meeshu waxaa labada madaxweyne waxaa casumay oo u yeedhay dowladda Etoobiya. Ma aha protocol bay leeyihiin, madaxweyne walba iyagaa meesha keenay, soo geliyey, gaadhigiisa ogaa. Dunidu nidaam iyo protocol bay leedahay. Hebel baa iska dhaqaaqay oo gaadhi kale iska galay. Yacni waa sheeko aad u jaban, aad iyo aad u jaban. Markaa Mahdi intaa waxaa la moodayay dee inuu dhaamo haddii bedinkii leeyahay Oo dee nimankaa qolyaha wax moodayay reer Soomaaliya markii hore ra'iisul wasaaraha ka dhigtay, waxaanu leenahay dee reer Soomaaliya Mahdi waa ninka waxaa saa u hadlaya, saa u sheekeynaya.
Waa tahay, waa tahay. Waxyaabaha kale, waa tahay, waxyaaba badan ayuu ka hadlay marka, laakiin haddii aan ka gudubno xaaladda Somaliland ee xilligan, waad la socotaa oo qeybo badan oo kamida dagaalo ayaa ka socda. Inta ugu badanna shacab iyo dad reer Somaliland ayaa ku dhimanaya. Dhibaatadaasi marka la fiiriyo, waxyaabaha inkastoo ay ka mid ahayd hataa waxyaabihii uu ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, eedaha loo jeedinayo madaxweyne Muuse Biixi masleeda waa kuwo sax ah oo xilligan qabanaya madaxweynaha, maadaama dagaalkaasi uu jooji waayey ilaa iyo haddana uu socdo?
Maeedaha loo jeedinayay madaxweynaha waxaan leeyahay wax allaale wax ka jira ma jiraan. Reer Sool waa reer Somaliland, waxa weeye waa dad ka mid a Somaliland, waa asaasayaashii Somaliland. Waxa weeye haddii bidinkeeda leeyahay Somaliland oo ku caanamaaleen. Dagaalkan Sool ka socdana maaha dagaal ka yimi reer Sool, waa dagaal lagu soo waarday oo dibadaha uga yimi. Waxaana u maqraatiya ciidamada iska soo daba dhacaya iyo haddii bidinkeeda leeyahay margii maalintii horeysa dagaalku bilaabmay sidii meel walba looga hadlay. Waa dagaal runtii nimankaa reer Sool la doonayay in lagu barakiciyo. Madaxweynuhu in badan buu iska taagay qodobka nabadda. Waad ogeedo odayaashii la diray, odayaashii sabaabuley reer Somaliland, waad ogeedee oogii fadhiyey Caynaba ee haddii bidinkeeda leeyahay intaasoo bilood fadhiyey ee loo iman waaye, lala hadli waayey. Waxaad ogeedoo kale haddii bidinkeeda inta jeer ee madaxweynuhu xabad joojin iyo nabad ku dhawaaqay xagga reer Sool bay ka suurtageli weyday. Waxaa reer Sool waa niman aan dee walaalanahay oo runtii dadkuna waa dowlad iyo shacabkeeduna waa isqaban karaa, laakiinse waxa wacan wax walba nabaddaa ka wacan. Laasacaanood maanta maalintii ay wax ka dhaceen siday ahayd iyo maanta siday tahay waa loogyahay. Shacabkeedii baa la qaxiyey, dadkeedii baa la qaxiyey. Dan uma aha waxaasu. Haddii beedankeedii leeyahay waxay ahaayeen dad ismaamula oo maamulkooda iyo arrinkooda iyagu haysta oo Soomaalinimadu gaadhay. Doorashadii baa ka dhacday golaha baarlamaanka, tii madaxweynaha ka dhacday, tii ururada la doonayay inay ka dhacdo oo laba xubnood oo reer Sool ay laba urur hogaaminayeen. Reer Somaliland waxay u heelanaayeen inay soo saaraan xusbiyadaasay dalka madaxweyne ka noqdaan, laakiinse nimankaa waa lagu soo duulay, waa la khalday. Dee waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadda ku soo noqda. Madaxweynaha Somalilandna in badan buu nabadda ugu baaqay oo runtii maqal iyo muuqaal buu sii daayey. Reer Sool waxaan rajaynayaa in Ilaahay iimaanka Soomaalinimo iyo ka nabaddaba ku soo celiyo.
Laakiin dagaallo ayaa socda oo dadaa dhimanaya. Marka haddii la aaminsan yahay dadkaasba sida hadda aad sheegtaba inay reer Somaliland yihiin, maxaa diidaya in wadahadal wax lagu xaliyo, xabadda la joojiyo?
Dagaaladaas waa socda, waa anagu waa Somaliland, reer Somaliland iyo madaxweynuhuba in nabad lagu xaliyey jecel yihiin. Reer Sool waxaa laga leeyahay war kaalay oo miiska wadahadalka kaalaya oo soo fadhiista, aynu wada hadallo. Wada hadallaaba heshii baa la yidhi. Dadku marka ay wada hadlaan bay wax ku kala caban karaan, laakiin dee wada hadli mayno, xabad baa soconaysa. Xabaddu xagga Sool bay ka socotaa, Somaliland weerar kuma qaado. Waxa weeye waa dad haddii beedinka leeyahay Somaliland waxa weeye waa dadkeedii shacabkeedii waa ilaalisaa, waa u tudhaa, waa dowlad xoog weyn. Reer Sool waxaa runtii ay dantooda ku jirtaa inay nabadda qaataan oo xabadda joojiyaan.
Laakiin shuruudu ayaa waxay ka dhigeen in ciidamada marka hore magaalada laga saaro oo la geeyo meel ka baxsan, isla markaana wixii ka dambeeya wadahadalka la furo. Laakiin inta ciidamadu ay xabadda wadaan aysan suurtagal ahayn in wadahadal uu dhaco. Marka maxaa diidaya si xal loo helo, dhimashada loo yareeyo, in looga aqbalo taas oo ciidamada meesha laga saaro?
Ciidamada Somaliland xabad ma wadaan, mana ridaan, iyagu isdifaacaan, difaacun bay ku jiraan, weerar ma qaadaan. Soolo waa Somaliland, waxa weeye xadkii Somaliland. Sool wuxuu ka shisheeyaa in ka badan 80 kilomitr ama 100 kilomitrba oo yoocadu ku yaallaa. Markaa ciidamada Somaliland waxay difaacayaan oo markii horena joogeen xadka Somaliland. Somalilandna waa dal Somalilandnimada la sheegaya waxa weeye waa xuduud iyo xad. Labadii dal ee la odhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland markii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysanay xadkaasay lahayd, waana xuduudda caalamiga ah ee runtii Etoobiya ku shaqayso, waa ta ay ku shaqayso haddii beedinkeeda leeyahay Jabuuti ku shaqayso, waa ta Kenya ku shaqayso. Somalilandna taasun bay ku shaqaynaysaa, xadkeeday difaacaysaa. Reer Soola runtii colaad kuma hayaan. Markaa dee nin xadkiisii difaacayo ka difaacaya haddii beedinkeeda leeyahay cadow iyo nacab ka difaacaya, argaxiso ka difaacaya, dee ma ciidanka meesha ka qaad, dee wax soco suurtagala maahe.
Ha la wada hadlo, ha laysu yimaado. Reer Sool miiska wada hadalkaa soo fadhiisteen, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekhba ku yidhi. Waxaa igu maqaalaa markii Xamar Soomaaliya tageen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "War wada hadla, Somaliland baa idinku tihiin, idinkoo Somalilandna idinku wada hadla." Marka nin qof kastoo caqli lala saas oranaya. Jabuuti waa tii iyaduna caynkaa tidhi, caalamkiibaa caynkaa le, IGAD baa caynkaa le. Marka reer Sool miiska nabadda ha soo fadhiisteen, ha la wada hadlo. Wada hadlaaba heshii baa la yidhi, waxbaa lagu heshiinayaa. Dee Soolla waa Somaliland, waa Somaliland oo waxa weye Somaliland inay
Waa tahay, waa tahay. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo mas'uuliyiintii dowladda ku jiray ee reer Sool ee Somaliland xilalka ka hayay oo ugu dambeeyey guddoomiyihii baarlamaanka ayaa xilalkii ka tegaya. Marka taasi soo ma keenayso in xaaladdu ay sii cakiranto oo ay sii adkaato oo meeshii meel ka fog ay gaarto?
maya, de horta qofku xil wuu ka tegi karaa isaga oo haddii beedinkeeda leeyahay aan dagaal jirin iyo dagaal jira ama uu ka tegi karaa. Rag badan oo reer Sool oo qiimo leh ayaa jooga maanta haddii beedinkeeda leeyahay Somaliland iyo Hargeysa. Rag badan baa jooga oo runtii waxtara oo reer Soolo oo xilal waaweyn haya, oo dantooda ogdee Somaliland inay ka mid yihiin oo Somalilandnimada aanay waxba u dhaamin, oo runtii waayo araga. Guddoomiyaha hore ee golaha wakiiladana waxaan u arkaa un nin waddankiisii khiyaameeyey, nin haddii beedankeeda leeyahay qarankii dhammaa ee uu shaqaynayay ninka saddexaad uu ka ahaa, haddii beedankeeda leeyahay khiyaamo kula kacay, nin dadkiisii badbaadin kari waayo oo Sool buu joogayo uu nabadaynayo, nabadeeda iyo hawsheeda wadayo. Waxay ahayd intuu dhex fadhiisto inuu reer Sool keeno oo yidhaahdo wixii ay tabanayaan miiska wadahadalka soo saaro, oo wixii ay doonayaan inay goostaan uu gooyo. May ahayn inuu xabad iyo rasaas u dhiibo oo dagaalka uu xagga kale kaga jiro, dhumasho dhabarku muuqdo. Cabdisaaq markii la dooranayana runtii dad badan oo reer Somaliland ama markii horeba ka digay. Yeelkadeeda dee waxaa la islaa nin Somaliland oo xaq uu leeyahay in la doorto. Marka ninkaa odayga ahi waxa weeye waa runtii waddanka wuu khiyaameeyey,
Laakiin marka uu hadlayey waxa uu sheegay, waa tahay, laakiin waxa uu sheegay deegaan ahaan dadkii soo doortay oo kursiga uu ku matalayey oo uu doonayey haddii ay qaldan yihiinna in uu qabto, haddii laga qaldan yahayna dadka kale uu ka qabto inay yihiin dadkan.
reer Soolna waa khiyaameeyey.
Sidaas daraaddeedna uu go'aansaday in uu arkay in hadda laga qaldan yahay oo sidaas uu kula joogay oo ku garab istaagay. Marka haddii laga qaldan yahay oo uu sheegay guddoomiyihii in laga qaldan yahay, in isaga laga qaato oo dadkayga waa laga qaldan yahay, maxaa diidayay?
Guddoomiyuhu horta laba arrinba waa seegeenoo. Guddoomiyuhu horta haddii uu reer Sool doonayo inuu ogaado in laga khaldan yahay iyo inay khaldan yihiinba, oo waxay ahayd inuu miiska wadahadalka keeno oo miiska wadahadallada uu yimaado. Marka halkaa uu intaanu odhan xabad qaata, uu halkaa haddii laga khaldan yahayna caddaato, haddii aan laga khaldanayna dee uu qabto, dee ma garanaysaa, deegaankiisii reer Sool. Midda kale, guddoomiyuhu waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, 82-ka xubnood ee baarlamaanka oo matala Somaliland oo xildhibaan waliba ku fadhiyo cod kumanaana ayaa waxay siiyeen guddoomiyaha, waxay siiyeen kalsoonidii bay siiyeen, guddoomiyay ka dhigeen. Ma ahayn guddoomiye reer Sool oo keliya, xildhibaan Sool ka soo baxay waa, laakiin waxaa guddoomiyihii Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii saddexaad ee waddanku ahaa, inuu si yaroo fudud isaga yidhaahdo aniga Sool baa layga soo doortay oo haddii beedankeeda leeyahay dabadeetna halkaasaan maraya, ma ahayn. Wuxuu ilaabay oo lumiyey mas'uuliyaddii Somaliland. Nin qaran buu ahaa, waxay ahayd inuu sidii nin qaran u hadlo. Dadkiisa hadduu wax tarayo, maanta waxbarashaa u socotay, caafimaadku meel wanaagsan buu marayey. Sool magaalo Somaliland oo soo kacday oo runtii aad iyo aad xawli u socota bay ahayd, oo magaalooyinkii waaweynaa Burciya, Hargeysa iyo haddii bedankeeda challenge garaynayso kaba sii weyn baan odhan karaa ama ka sii weynaanaysay. Dadkiisii wuxuu u horseeday guddoomiyuhu inay bacadka fadhiistaan oo bannaanka fadhiistaan, inuu xabad iyo rasaas u dhiibo, inuu dhallinyaradii meesha ku laayo. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsanay intuu miiska wadahadalka keeno. Somaliland wadahadal bay ku caanamaashay. Wixii allaale wixii uu markaa ay tabanaya inuu badka soo dhigo, wixii laga khaldanyay soo dhigo. Somalilandna diyaar bay u ahayd in haddii bedelkeeda markaa wax kasta oo reer Sool tabanayaan la daweeyo. Ya marka halkuu dee uu bedelay xabadda ee u dhiibay qoryaha madaafiicda u dhiibay, waxay ahayd inuu dadkiisa inuu nabadda ku soo dabaalo. Maantana haddii bedelka markuu tegayeyna si fool xun buu u tegay oo aan runtii wanaagsanayn, hadallo badan oo aan laaqi ahayn buu ku hadlay, isagaa isku isdareeyey.
Marka waa tahay hadda marka la fiiriyo kursigaasi baarlamaanka dood badan ayaa ka taagan. Yaa qabanaya kursigaasi oo xaq u leh inuu qabto?
Kursigaas waxaa xaq u leh inuu qabto, waxaa xaq u leh reer Sool baa xaq u leh, waa kursi reer Sool. Waxaa runtii madax Somaliland dee waxa weeye waa beelaha dhexe darafyada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye waa beelaha darafyada. Soolna kursigan bay runtii weligeed bay hayn jirtay oo dee loogaayo taariikho badan xaabsada hayn jiray, qayb hayn jiray. Waxaa runtii de waxaa hayay Baasha hayay, iminka Cabdirasaaqaa ka tegey baa hayay, iminkana nin reer Soola baa loo dooranayaa. Waxaan jeclahay in nin soo loo doorto, oo weliba xildhibaanka Faratoon la yidhaahdo, oo runtii dee nin halgamaayo oo Somalilandna jiritaankeedu runtii uu ka dhab yahay, markii horena ku tartamay kursigaas oo laba ku waayey, cod ku waayey, in maantana la saaro. Somaliland bay dan u tahay, qarankay dan u tahay. Xadhigga reer Sool iyo isu haya Somaliland baa ayaa ku jira, taladaa ku jirta. Marka xildhibaan reer Soola baa runtii xaq u leh in la doorto. Nin kastoo reer Somaliland oo kursigaa uu geeyo waxaan leeyahay
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyana kursiga mucaaradka ayaa ku fadhiyey oo xisbiga Wadani ayuu ku soo baxay, marka oo la ogsoon yahay xildhibaanadana inay awood ku leeyihiin. Marka dhinaca kalena waxaad u malaysaa in Faratoon oo kale marka la fiiriyo Kulmiye, marka sidee isku qabanaysaa arrintaas?
maya. Faratoon horta waa nin qaran oo Somaliland waxa weeye waa oday qaranka u soo halgamay, waa oday halgamaya, waa oday iminkana dadkiisa nabad la doonaya, waa oday doonaya dadkiisaa sida xune wax loogu sheegay inuu ka saaro, waa oday doonaya inuu nabad ku soo dabaalo. Faratoon waxa weeye waa nin kastoo Somaliland mucaarad iyo muxaafidba in maanta la doorto, oo haddii beedikeedii la doorto ninka oo qadiyadda Somaliland ee Faratoon uu ka yahay daacadda iyo odayga ka yahay lagu doorto ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa ku jirta isku haynta Somaliland iyo reer Sool. Waa nin wax badan tari kara, waa nin nabad ka keeni kara halkii Cabdirasaaq uu nabadgelyo darro ka geystay Sool. Marka mucaaradku waxa weeye dee way jiraan oo dee golaha inkastoo aanay aqlabiyad iminka ahayn, laakiinse xildhibaanada Somaliland ee jooga waa 82 xubnood. Waxaanu u baahan yahay oo keliya in runtii cod lagu doorto aqlabiyada. Marka codkaana waa lala helaya, waana loo haya, waana la dooranaya Faratoon.
Waa tahay. Waxyaabaha sida aadka ah dooda uga taagan tahay oo marar badanna warbaahinta la isku marinaya waxaa ka mid ah in hadda xukuumadda talada haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi uusan dhegaysanaynin hadallada ka imaanaya iyo baaqyada loo jeedinayo, oo go'aankiisa uu cad yahay, keli ahna uu go'aankiisa uu ku socdo. Marka madaxweynaha yaa kaga dhegi kara oo haddii uu qaldan yahay ka qabanaya bulshada kale?
Dalku wuxuu horta madaxweynuhu waa madaxweyne la doortay, waxaa loo dhaariyey qaranka Somaliland baa loo dhaariyey. Wixii runtii qaranka u danana ee runtii wanaag u horseedayana madaxweynuhu haddii waaba loo dhaariyey. Ma aha nin la yidhaahdo haddii dalka ayaa ka qabanaya, waa madaxweynihii qaranka hogaaminayey, si wanaagsan buu hogaamiyey. Waxaan qabaa anigu inuu yahay ninkii mushkilada mashaakilkan iminka taagan ee jira haddii baydankeeda leeyahay ninkii ka dabaalan karayay inuu madaxweynuhu yahay. Waxa weeye waa nin talada dhegeysta, waa nin haddii badankeeda leeyahay intaas oo jeer inuu nabad doonayo soo bandhigay, xabad joojin ku dhawaaqay. Waxa weeye Somaliland waa dal madax bannaan, waxa weeye waa dal aan cidina xukumin, cidina u yeedhin. Dalkeeda in la yidhaahdo qaybna ka bax qaybna ku jirnaa, waxaan u arkaa inay tahay dee mudaro Somaliland ku tahay. Cid kastoo tidhaahdaana dee runtii ay khaldan tahay. Somaliland dhexdeeda waxa ka jira iyadaa ka heshiinaysa, iyadaa dhammaysanaysa. Dalkuna xuduuduu leeyahay, xuduudeedana way difaacaysaa. Waad ogtaho caalamka iminka argagixisooyin iyo waxbaa jira. Somaliland waxay ku caanamaashay nabad, waxay ku dibadda waxaa lagu sexdaa nabada, waa lagu soo toosaa. Marka dalku iyagu la dooni maayo dalku inuu khalkhal galo, in xuduudihiisu runtii ay fakaak yar yeeshaan oo dee cadowgu soo galo. Marka madaxweyne Muuse nabadgelyada dalkiisa cidna kala tashan maayo, wuu ilaalinaya, waa loo dhaariyey. Laakiinse waa madaxweyne wax qaata oo talooyinka hela.
Oo haddii beedankeeda leeyahay, de waa la arkayaa inuu nabad doonayo, dhinaca kale laga diiday waa la arkaa. Cid wax u yeedhin karta ama beesha caalamka ha ahaata ama cid kale ha ahaatana ma jirto. Waayo Somaliland maaha dee dal gacanta lagu hayo, waa dad iyagu ismaamula oo cashuurtooda isku maamula.
Laakiin mar walba baaqyada ka imaanaya beesha caalamku way jiraan, waa loo jeedinayey mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaa loo jiray sidoo kale wadamada deriska ah oo ugu baaqaya dagaalkaasi in la joojiyo. Marka ma waxaad aaminsan tahay in Somaliland xilligan beesha caalamka ay ka maaranto oo aysan inay wax ka dhegaysato aysan mudnayn?
Maye, Somaliland beesha caalamku wuu isku wada xidhan yahay, dana masaalix buu iska wada leeyahay, danuu iska wada leeyahay. Somaliland beesha caalamka kama maaranto, beesha caalamkuna Somaliland kama maaranto. Somaliland waxa weeye dalkeeda wixii u dana, waxa wixii umusha u dana ilmahana u dana. Somaliland dalkeeda wixii u dana way garanaysaa, nabadgelyada dalkeedana cidna kula shuraakoobi mayso. Waynu ognahay mashaakilaadka ka jira runtii meelaha qaar iyo wadamada qaar. Waddankaas Soomaaliya aanu jaarka nahay waan walaanahay, waanu ognahay mashaakilka ka jira iyo nimankan ciidamada aan la keenay dhibaatooyinka ay ku hayaan. Markaa Somaliland cidna kala tashan mayso nabadeeda, laakiinse beesha caalamka dee iyadana kama maarmaan, kamana maarano. Waxyaabaha runtii beesha caalamku soo jeedinaysa ah miiska wada hadalka ha la isugu yimaado, ha la wada hadlana, Somaliland waa u diyaar, waa u barya mar furan tahay, nabadgelyay doonaysaa. Laakiin dee dalkaaga qaybna ka bax qaybna ku jir, dee Somaliland taa yeeli mayso.
Waa tahay. Marka qeybna ka bax qeybna ku jir marka laga soo tago, haddana haddii la helayo in dhibaatada xal loogu helo arrintaasi, miyaysan ku habbooneyn in xalka la fiiriyo ee aan la fiirin meesha la joogo?
Maya, dhibaatadu xalku, maya, xalku wuxuu ku jiraa Somaliland magaalada Laascaanood kuma jirto, waa iskaga baxday, ciidankeedu way kala baxday, dabadday joogtaa. Waxa weeye magaalada waxay uga baxday inay amniga iyo shacabka iyo dadka ilaaliso, bannaankay ka joogtaa. Xalku wuxuu ku jiraa in la isugu yimaado miiska wadahadalka, reer Sool soo fadhiistaan miiska wadahadalka. In badan oo reer Sool oo dagaalka aan ka raali lahayn baa jira, ciidamada Somaliland bay ku jiraan, waa dad runtii fara badan oo waxgarada baa jira. Dadku waa dad Somalilandera, dhibaatada dhacday waa ka xunnahay, laakiinse waxa wacan in dadka runtii la dabaqabateeyo oo reer Sool weliba nimankan odayaashan garaadada ay dabaqabateeyaan, miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxay tabanayaan sheegtaan, dhiigga la joojiyo. Somaliland duulaan kuma aha reer Sool, Laascaanood duulaan kuma aha, difaac bay ku jiraan. Dalkana waxay ka difaacayaan argagixisada iyo haddii beedankeeda leeyahay dee xuduudoodana way ilaashanayaan. Waad ogtaho Puntland baa ku xigta oo had iyo jeer ale waxaan dadka hurinaya ee dabada ka wada ee reer Sool la khalday lambar kowka, oo intaasoo jeero horena Somaliland gacanka hadal dhex maray oo aan ognahay oo iminka dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh dhibaatooyin ku haya. Marka nimankaasaa dabada arrinta ka riixaya. Waxa weeye reer Somaliland nabadda waa u diyaar, waana reer Sool inay nabad la qaataan, waa reer Sool inay Somaliland ay nabad ku wada noolaadaan oo wixii dhacay laga wada hadlo aad bay muhiim u tahay. Somalilandna waa diyaar, madaxweynuhuna intaasoo jeer buu ku baaqay. Waxaan leenahay garaadada wiil xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay miiska wada hadalka kaalaya, Somaliland waa idin diyaar. Waxaa marayseen dalka inaad madaxweyne ka noqotaan baad marayseen. Ixtiraam iyo karaama qof waloo reer Somalilandna baa idin hayaayo haddii ba idinkeeda leeyahay reer Laascaanood fadhigaa looga kacaa, aad baa loo qadariyaa. Marka dee waxaan leenahay ilmaada rayaal, wax dhibaatooyinka dhacay waxaa idinku keenteen maaha, waa wax dusha laydinkaga keenay. Waxaa
Waxaa ku celcelisay waa wax dusha la idinkaga keenay iyo dagaalka dusha ayaa laga keenay. Yaa ka keenay, yaase loo keenay?
Dagaalka waxaa dusha ka keenay, waxaa dusha ka keenay, waxaa kuuri dad aan Somaliland, waxaa leeyahay aan Dhulbahanto u rarayn ayaa waxaa la nimaan kuu furay nimi kuu rarin. Waxaa dusha kaga keenay, waad ogeydoo Jigjigaa lagu shiray, waad ogeydoo Nairobi baa lagu shiray, waad ogeydoo maalintii mudaharaadkii ka dhacay Somaal uu ka dhacay meesha la yidhahdo Laascaanood, koone kasta waa laga hadlay, iyadoo haddii beedankeeda leeyahay dad aan Somaliland danaheeda wadin oo doonaya inay dabka kiciyaan ay ka hadleen. Dagaalku dagaal abaabulan buu ahaa, reer Soola waa lagu soo dhex tuuray. Waxaa dibadda ka keenay garaadadii gobolka Sool ka maqnaa 18-ka sannadood ee ku soo noqday
Laakiin waa dad u dhashay soo maaha, oo waa dad gobolka u dhashay oo gobolka ka soo jeeda soo maaha?
dagaalka.
Waa dad gobolka ka soo jeeda, laakiin waa dad aan markii hore aaminsanayn siyaasadda Somaliland. Somalilandna waxay u soo daysay oo ay u tiri garaadada u soo daysay de inay nabad keenaan oo dadkooda nabad u keenaan, oo haddii midka leeyahay waxyaabo badan baa runtii loo fududeeyey, laakiin nasiib darro dee waxay dadkii dagaal bay geliyeen, dagaal bay geliyeen. Waxa weeye dagaalkiina maanta wax faa'iida ah oo laga hayaa ma jirto.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo Axda loo yaqaano, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka UK. Maanta barnaamijka ayuu falanqeynaya, martina ku ahaa. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Arrimaha Somaliland ayaan maanta uga hadlaynay. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.